Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka SSTV. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo dalka dib ugu soo laabtay, Maraykanka oo sharciyo cusub kusoo rogay dadka dalkiisa u socdaalaya, iyo weliba isla Maraykanka oo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan kala hadlay siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka SSTV, waxaana inoo soo jeedinayaa wariye Sayid Ilkacase.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho shaqa ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorka Sacuudi Carabiya iyo weliba dhaxal sugaha sidii diranayda isaga iyo wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya waxa uu kulan daceedyo la yeeshay qaar ka mid ahaa madaxda dalalka Islaamka, isaga oo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo weliba la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Dhinaca kale, madaxweynaha oo saaka kasoo kici timay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha Boole uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadallada ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Dhammaan dadka dalbanaya dalkugalka Maraykanka ayay tahay inay soo gudbiyaan faahfaahinta ay baraha bulshada ku isticmaalaan, iyada oo sharci noocaasi aha dalka Maraykanka uu dhowaan ka dhaqan galay. Waaxda sharciyada Maraykanka ayaa sheegtay inay dadka soo gudbiyaan magacyada ay baraha bulshada ku isticmaalaan iyo weliba iimayladooda oo ilaa muddo 5 sana aha shaqaynaya iyo sidoo kale teleefoonadooda. Markii sanadkii hore lasoo saaray sharcigan ayay maamulku sheegeen inuu saameyn ku yeelan doono 14.7 milyan oo qof sanadkiiba, balse sharcigan cusub ayaan saameyn doonin saraakiisha iyo diblomaasiyiinta doonaya inay u safraan dalka Maraykanka. Markii hore waxaa baaritaanka noocani ah mari jiray dadka laga shakiyo oo baaritaan dheeraad ah u baahda, kuwaasi oo ka yimaada wadamada ay maamulaan ururada argagixisada, balse haatan qof kasta oo dalbada dalkugalka Maraykanka ayuu qabanayaa sharcigan. Qof kasta oo ka been sheega macluumaadkiisa waxa uu la kulmayaa ganaax adag oo dhanka socdaalka ah. Sidaasina waxaa laga soo xigtay sarkaal la hadlay warbaahinta Hiil. Maamulka Trump ayaa markii ugu horreysay sharcigan soo jeediyay bishii Maarso ee sanadkii 2018-kii. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isbeddel xoog leh ku sameeyey socdaalka oo ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ololihiisii lagu soo doortay sanadkii 2016-kii. Sannado badan ayuu Anthony ku noolaa nolol boqortooyaha oo raaxa leh. Waxa uu soo xirtay dahab qaali ah, waxa uu raaci jiray diyaarado khaas ah ama gawaari ay ku xiran yihiin taarikooyinka diblomaasiyiinta. Waxa uu sidoo kale isugu yeeri jiray suldaan, balse ugu dambeyn Jimcihii ayay soo afjarantay sheegashadiisii been abuurka ahayd ee amiirnimada. Garsoore jooga magaalada Florida ayaa waxa uu sheegay in Anthony oo 48 sano jir ah uu ahaa khiyaanoola sheegtay inuu ka mid yahay amiirada Sacuudiga si ay dadka u aaminaan oo uu dhac ugu geysto. 30kii sane ee ugu dambeysay Anthony ayaa ku qaraabanayay inuu yahay amiir ka tirsan boqortooyada Sacuudiga si uu gacanta ugu dhigo maalgashadayaal ka soo jeeda dunida daafaheeda. Waxa uu la baxay Amiir Khaalid bin Al Sacuud si ay dadka u aaminaan rajadiisa been abuurka ah. Waxa uu Anthony ku dhashay Colombiya, waxaana soo korsaday qoys degan gobolka Michigan ee dalka Maraykanka tan iyo 7 sano jirkiisii. Markii uu 17 sano jirsaday waxa uu bilaabay inuu iska dhigo qof ka soo jeeda boqortooyada Sacuudiga, isaga oo khiyaaneeyey shirkadaha iibiya kaararka telefoonada lagu shubto, shaqaalaha dukaamada iyo weliba maalgashadayaasha. Dukumentiyo laga soo xigtay maxkamadda ayaa muujinaya in 11 goor la xiray. Bishii May ee sanadkii 2015-kii, isagoo isticmaalaya magaca Khaalid bin Al Sacuud ayuu dhac u geystay ganacsato badan si ay dadka u aaminaan sheegashadiisa boqortooyada.
Ayuu waxa uu ilaaladiisa u soo iibiyey koofiyado qaali ah, isagoo isticmaalay shatiyo diblomaasiyadeed oo been abuur ah. Antony waxa uu xidhan jiray dharka dhaqanka ee Sacuudi Carabiya, farantiyo iyo weliba saacado qaali ah. Waxa uuna inta badan ku safri jiray diyaaradaha iyo maraakiibta raaxada. Noloshiisa been abuurka waxaa la ogaaday kadib markii bartiisa Instagram-ka uu soo dhigay sawirro muujinaya eygiisa oo ku fadhiya boorsooyin si fiican loo naqshadeeyey iyo weliba Boqortooyada Sacuudiga oo ay ku qoran yihiin "Aabbahay". Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isbuucii lasoo dhaafay booqasho ku tegay magaalada Kismaayo, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka. Ajadayaashii lagu gurfeeyey kulankaasi waxaa ka mid ahaa arrimaha siyaasadda qaranka, nabadda iyo amniga. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka uu ku leeyahay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay kulanka Ambasador Yamamoto iyo madaxweyne Axmed Madoobe, balse sharaxaad loogama bixinin arrimaha hoose ay ka wada hadleen. Shirka mas-uuliyiintan ayaa qaatay saacado, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanka uu Axmed Madoobe si gaara ugala hadlay hanaanka doorashooyinka kusoo wajahan Jubbaland iyo arrimaha federaalka. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli uu sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku haya habka loo maareynayo doorashada soo socota ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay hoos ula socoto hanaanka doorashada Jubbaland, halka Jubbalandna ay ku doodayso inay iyadu xaq u leedahay in doorashadaasi ay qabato. War-saxaafadeedyo iska hor imaanaya oo ay dhowaan labada dhinac soo kala saareen ayaa sii xoojiyey ismaandhaafka la xiriira doorashada oo la filaya inay qabsanto bisha Agosto ee sanadkan. Bishii lasoo dhaafay gudaheeda ayay ahayd Kismaayo markii ay kulan ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland iyo saraakiisha taliska AMISOM oo uu horkacayo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya Tigabu Yilma ayaa sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga AMISOM ee gaaray Kismaayo, kulankaasna ka qayb galay. Ujeedada kulanka ayaa lagu sheegay inay ahayd sidii ay labada dhinac uga wada arrinsan lahaayeen maaraynta doorashooyinka bisha Agosto kusoo foolla Jubbaland iyo hirgelinta howlgallo hor leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Hanaanka loo qabanayo doorashada, sugidda amniga iyo hufnaanta ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn ee la hadal hayo sidii loo maarayn lahaa. Shir jaraa'id oo ay shirkaasi kadib si wada jir ah u qabteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba Madeira ayaa faahfaahin looga bixiyey ajadayaashii ay isla soo qaadeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in Jubbaland ay si buuxda mas-uul uga noqoto maamulka doorashada, islamarkaana ciidankeeda ay ku filan yihiin sugidda amniga doorashada. Hase ahaatee, sida ay xusayaan ama ay sheegayaan warar hoose, qodobkaas ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid uu Axmed miiska soo saaray ama miiska uu u soo saaray AMISOM, kana mid ahay dalabaadkiisii ku aadanaa wada shaqaynta labada dhinac. Dhanka kale, wuxuu Axmed Madoobe meesha ka saaray in uu jiro khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo taliska AMISOM, arrintaasi oo uu ku qeexay hadallo brobaganda ah oo bulshada lagu dhex faafiyey. Ambasador Francisco Madeira ayaa sidoo kale dhankiisa beeniyey waxa uu ku tilmaamay warar been abuur ah oo ku saabsanaa in wax laga bedelay qorshaha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Saraakiisha AMISOM ee la kulmay madaxweynaha Jubbaland ayaa dhankooda dalbaday in la xaqiijiyo sidii doorashada Jubbaland ay u noqon lahayd mid xor iyo xalaal ah oo aanay ku dheehnayn wax isdabamarin ah. Master Madeira ayaa qodobkaasi dul istaagay markii uu shirka jaraa'id ee kala qaybgalay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna u muuqday in AMISOM ay mowqif adag ka taagan tahay xaqiijinta doorashooyin cadaalad ah oo ka dhaca Jubbaland. Laakiin isfahamka dhex maray mas-uuliyiinta Midowda Afrika iyo Jubbaland ayay dad badan u fasirteen damaanad qaad buuxa oo Axmed Madoobe loo siiyey in AMISOM ay raalli ka yihiin in maamulkiisa uu maareeyo doorashada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmaya cadaadis xoog leh oo uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba musharaxiinta kale ee la taagan ama kula tartamaysa xilka madaxtinimada Jubbaland. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe ayaa doonaya inay Jubbaland ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah, si taasi loo hirgeliyana ay hawshaasi si toos ah ugu lug yeelato wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Balse maamulka Axmed Maxamed Islaan ayaa ku gacan sayray qodobkaasi, waxaana ay sheegeen in hawsha doorashada ay u madax bannaan yihiin ayna guddigooda gaarka ah u xil saareen.
Waxa ay sheegeen in ay ogol yihiin oo keliya in dowladda federaalka ay korjoog ka ahaato hawsha doorashada. Cadaadisyada kaleeta ee Axmed Maxamed Islaan uu kala kulmayo dhinaca dowladda dhexe waxaa ka mid ah in ciidanka militariga federaalka Soomaaliya ay si toosa uga howlgalaan deegaanada Jubbaland, taasi oo horey la isugu fahmi waayey. Dhanka kale, musharaxiinta qaarkood ayaa dalbaday in la ixtiraamo kaalinta ay odayaasha dhaqanka ku leeyihiin soo xulista xildhibaanada. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada ee Jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka aan looga baahnayn in ay xildhibaanada soo xulaan, taas beddelkeeda hawshaasi ay u daayaan odayaasha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda kusii dhowaanaya gabagabada xilkiisii 4ta sano oo ku eg bilowga bisha Agost ee sanadkan 2019-ka, xilligaasi oo lagu wado in Jubbaland ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada.